Weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay weerartay xarumaha lugneerka ee Iiraan, waxyeelada soo gaadhay xarumahaasi lugneerka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa la taliyaha hogaamiyaha dalka Iiraan oo isagana war ka soo saaray go'aanadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo weliba Israa'iil ka soo baxayay, taasoo markaasi uu kaga jawaabay go'aanka iyo mowqifka Iiraan ay leedahay. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in madaxda Iiraan aysa soo dhiibtay, taasoo Washington ay markaasi warbaahinta caalamka ay u dhiibtay oo ay sheegeen in madaxda Iiraan aysa soo dhiibayaan. Haddaba la taliyahaas iyo go'aanada Iiraan ka soo baxaya ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowna, Iiraan ayaa qaadaysa tallaabooyinkii ugu cusla abi. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey weerarada Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan dunida. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa war goordhow ay soo saareen waxa ay degniin culus ay u direen dadka shacabka ee ku nool agagaarka warshadaha hubka lugneerka ee Israa'iil, kuwaasoo ay sheegeen in ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Iiraan ayaa dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey waxay qaaday tallaabo dunidu ay aad uga sheekaynayso, taas oo ay kaga argudanayso weerarka galdarrada Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay fulisay ayaa waxa ay si toosa u bartilmaameedsatay xarumo muhiim oo ay ka mid yihiin xarunta howlaha sirdoonka ee dalka Israa'iil, xarunta lagu barto cilmiga teknolojiyadda iyo sirdoonka ee dalka Israa'iil iyo weliba xarumo kale oo military, sida ay sheegtay. Waxaa dhinaca kaleeto la bartilmaameedsaday warshado ay ka mid yihiin warshadaha soo saaro biyaha iyo weliba xarumo kaleeto muhiima. Waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay adeegsan doonto mid ka mida gantaaladeeda ugu casrisan, kaasoo ay sheegtay inay markaasi uu u gambi karo ama uusan qaban karinba nidaam difaaceedka Israa'iil. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, Israa'iil ayaa duqayn xooggan ka geysatay marinka Gaza, taasoo ay bartilmaameysatay goob ay deganaayeen barakacayaal reer Falastiina oo kasoo kala barakacay marinka Gaza iyo weliba guud ahaan magaalada Gaza iyo duqaymaha ay Israa'iil ka waday magaalada Gaza. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo wax weyn ka bedeli doonto Bariga Dhexe, taasoo aad looga sheekaysan yahay in Israa'iil ay doonayso in ay adeegsato bambaanooyinka lugneerka amaba bambaanooyinka khatarta badan ee mamnuuca ka ah dunida in la adeegsado. Waynu dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa uga digay warbaahinta inay markaasi ay duubaan xarumaha uu ku dhacay gantaalada Iiraan. Waxa uuna shacabka ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan warbaahinta iyo dadka waxduubayaasha. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu amray inay soo qaqabtaan dadka waxduubaya. Waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, taasoo ciidamada Israa'iil ay si toosa u caydhsanayaan dadka muuqaal duubayaasha. In ka badan 5110 qof ayaa la sheegay inay barakaceen oo ay ka barakaceen gudaha Israa'iil, oo kuwaasoo weliba la sheegay inay guryahooda gebi ahaanba ay burburiyeen gantaaladii Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Dhinaca kaleeto, dowladda Iiraan iyo weliba hay-adda quwadda autonomikada ee caalamiga ayaa si wada jira waxay usoo saareen digniinihii ugu dambeeyey, aan dhahnay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay weerartay xarumaha lugneerka ee Iiraan. Waxyeelada soo gaadhay xarumahaasi lugneerka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa la taliyaha hogaamiyaha dalka Iiraan oo isagana war ka soo saaray go'aanadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo weliba Israa'iil ka soo baxayay, taasoo markaasi uu kaga jawaabay go'aanka iyo mowqifka Iiraan ay leedahay. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in madaxda Iiraan aysa soo dhiibtay, taasoo Washington ay markaasi warbaahinta caalamka ay u dhiibtay oo ay sheegeen in madaxda Iiraan aysa soo dhiibayaan.
Haddaba la taliyahaas iyo go'aanada Iiraan ka soo baxaya ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowna, Iiraan ayaa qaadaysaa tallaabooyinkii ugu cusla abi. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey weerarada Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil ayaa noqday kuwa ugu hadal haynta badan dunida. Weeraradan ayaa Iiraan waxay adeegsatay gantaaladii ugu casrisanaa, iyadoo beegsatay bartilmaameedyo muhiim oo ay ka mid yihiin xarumaha sirdoon iyo weliba xarumo military iyo warshado weliba ay markaasi Israa'iil ay lahayd. Waxaana ugu badan meelaha ay gantaaladu ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil, taasoo ay ka muuqdaan sawirada laga soo qaaday burbur xooggan ayna geysteen gantaalada Iiraan. Gantaaladu waa isdaba joog. Weerarada labada dhinacba ay adeegsanayaan ayaa noqday kuwa markaasi ay isdhaafsaya, si xawli ahna usii xoogaysanaya. Iiraan ayaa goordhow waxa ay soo saartay digniin la xidhiidha shacabka oo ay ugu baaqday in ay ka fogaadaan xarumaha lugneerka ee dalka Israa'iil. Waxa ayna ugu baaqday shacabku in ay ka feejignaadaan goobahaasi ay noqon doonaan bartilmaameed, maadaama maanta Israa'iil ay beegsatay dhowr xarumood oo markaasi ka mid ah xarumaha bacriminta lugneerka ee Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto mid ka mida tallaabooyinka ugu culus ee ciqaab adag ay ku marsiin karto Israa'iil. Waxayna sheegtay in bartilmaameedyada ugu muhiimsan ay noqon doonaan xarumaha lugneerka, xarumaha markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha militariga iyo weliba goob walba oo markaasi ay u arkaan inay muhiim tahay. Inta weeraradan ay bilowdeen waxaa la sheegay in 5110 qoys guryahoodii ay ku waayeen, waa dhinaca Israa'iile, oo ay bara kaceen. Sarkaal sare oo u hadlay Israa'iil ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in duqayntii saaka ay ku dhaawacmeen in ka badan 200 oo qof. Israa'iil ayaa iska indhatiraysa khasaaraha dhimashada, ma sheegayaan wax dhintay, waxay sheegaan waa dhaawac iyo burbur guri. Sawirada laga soo qaaday goobaha ay gantaaladu ku dhaceen ayaa muujinaya burbur ballaadhan oo soo gaadhay guryaha markaasi ay bartilmaameysatay Iiraan, iyadoo dhinaca mas-uuliyiinta Israa'iilla ay sheegeen in markaasi aysan waxba ku dhimanin. Dhimasho ma sheeganayaan oo way qarinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tan iyo intii weeraradan ay bilowdeen markii labaad la sheegay ama markii saddexaad baan dhahnay inuu ka soo baxay godka dhulka hoostiisa uu gantaalada Iiraan iyo beegsiga uu kaga gabanayay. Waxa uuna tegay isbitaal meel ay ku sheegeen dhinaca Israa'iil oo lagu magacaabo so ay ku sheegeen in markaasi Soroka, kaasoo ay sheegeen inuu yahay isbitaal. Wasiir u hadlay dhinaca Israa'iil waxa uu sheegay in ay tahay daciifnimo in la beegsado isbitaalada, taasoo dunidu ay si weyn uga falcelisay, islamarkaana lagu soo celcelinayo beegsigii isbitaalada Gaza ee Israa'iil ay duqaynaysay. Iiraan dhinaceeda waxay sheegtay inuusan meeshan isbitaal ahayna u ahaa xarumo military oo qaybna dhaawacyada ciidanka Israa'iil lagu daaweeyo, qaybna ay ku sheegeen in hoosta qaybta hoose ay ahaayeen saldhigyo muhiim ah oo military, sidaas darteedna ay u beegsadeen. Netanyahu waxa uu yidhi tallaabo adag baan qaadi doonaa oo Bariga Dhexe wax weyn ka bedeli doonto, isagoo markaasi ka warbixinahayay ama taagnaa goobtii saaka la beegsaday. Burbur ballaadhan ayaa soo gaadhay dhammaanba xarumihii ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Iiraan weli waxay sii wadaa hanjabaadda iyo weliba tallaabooyinka ay leedahay waxaynu ugu jawaabaynaa weerarkii galdarrada ahaa ee nalagu soo qaaday. Waxaa madaxda Iiraan ay leeyihiin weli maana qaadinba tallaabo saxa, oo weli Iiraan sidii loosoo annaga naloo soo weeraray, Israa'iil ay noo soo weerartay, weli tallaabadii ku habboonayd mabaana qaadin bay leeyihiin, laakiin waan qaadi doonaa, jawaabta annaga nalaga sugayaa bay leeyihiin. Maxaa caalamku marka aad loo hadlayaa? War jawaabta u dhiban Iiraan maxay noqon kartaa, maadaama xarumihii militariga, xarumihii sirdoonka, saldhigyada ciidamada, waxa weeye xarumihii muhiimka ahaa, warshadihii, dhammaanba gantaaladeedu si xora ay ugu dhaceen oo bartilmaameedyadoodu ay si saxa ay u gaadheen, oo markaasi aysan jirinba meel kale oo muhiim oo hadda xarumaha lugneerka markii laga reebo aysan jirin, aana ay run ahaantii gantaaladeeduba ay awood u leeyihiin inay nidaam difaaceedka Israa'iil ay ka gudbaan. Tallaabada ay leeyihiin waan ku hanjabi doonaa, ku hanjabayaan ay leeyihiin waan samayn doonaa, maxay noqon doontaa baa la leeyahay. Iyadana waynu ka war dhowraynaa, waynu eegi doonaa ee war ay soo wada saareen dowladda Jamhuuriyadda Iiraan iyo weliba hay-adda caalamiga ee Autonomigada ee markaasi lugneerka u xil saaran ayaa waxaa la sheegay in laba warshadood oo Iiraan ay lahayd ay Israa'iil maanta duqaysay, balse waxyeelada soo gaadhay ay aada u sahlan tahay. Qaybta biyaha ayaa la sheegay inay waxyeelo ay ka soo gaadhay. Russia ayaa dhinacooda waxay uga digayaan Maraykanka iyo xulufadoodu in ay, ama Israa'iil aan dhahnay weliba, inay markaasi ay duqeeyaan xarumaha lugneerka Iiraan. In ka badan 200 oo shaqaale ah ayaa Russia ka joogaa ayuu yidhi, yay dhaheen, gudaha Iiraan oo markaasi ka shaqeeya xarumaha lugneerka ee markaasi Iiraan. Waxay uga digeen Israa'iil in ay sii wado duqeymaha iyo beegsiga xarumaha lugneerka. Amar ayay ku bixiyeen oo waxay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku joojiso Israa'iil beegsiga xarumaha lugneerka. Waa cabsi kaloo soo wajahda haddii xarumaha lugneerka la baacsado, Iiraanna dhinaceeda ay gantaal ku dhufato lugneerka ee markaasi xarumaha lugneerka Israa'iil, waa khatar weyn. Waxaa dhinaca kale meesha ka baxay kalsoonidii lagu qabay nidaam difaaceedka Israa'iil oo markaasi iyadana walaaca sii kordhinaya, maadaama gantaalada Iiraan ay si toosa oo xora ay u gaadhayaan bartilmaameedyada markaasi loogu talagalay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhee. La taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu yidhi Iiraan dadka ku sheekaynaya way isdhiibaysaa waa dad aan aqaanin buu yidhi Iiraan oo aqoon badan aanu lahayn. Iiraan way ka weyntahay wax isdhiiba iyo wax waxa weeye loo yeedhiyo ama hadal wadamo kaleeto qaata. Tallaabada Iiraan laga sugaayey waa isdifaacid iyo mid Bariga Dhexe laga sheekayn doono waxa ay qaadaan ama tallaabada ay qaadaan buu yidhi. Howluhu way socdaan, marba marka ka dambaysa waa ay kasii darayaan, daqiiqad daqiiqad bay isku bedelaysaa oo xaaladdu ay isku bedelaysaa. Iiraanna tallaabooyinka ay qaadayso ayaa noqonaya mid markaasi ceeb weyn iyo weliba fadeexad ay kala kulantay Israa'iil oo sanado badan ku faantimaysay in nidaam difaaceedkeeda uu ku filan yahay ka hortagga weerar walba oo dhanka cirka kaga imaada. Markaan isbarbardhig ku samayno weerarada labada dhinac, Israa'iil waxa keliya ee ay dheer tahay Iiraan waa diyaaradaha hawada sare jooga ee F-35 iyo F-36 oo Maraykanka lagu farsameeyo uu ku hubeeyey Israa'iil. Laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo gantaalada iyo weliba diyaaradaha droonka, aaladaha kale ee casriga dunidu ay inta badan ku faantanto, Iiraan ayaaba kaga horeysaba. Nidaam difaaceedkii ay Israa'iil ku faanaysanayda meesha ayuu ka baxay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.